Weli ma la yaabantaa sheekada aadan ali ahaan wax wara ka haynin ee marba marka ka dambaysa sawir ahaan aad ugu arkayso baraha bulshada? Sawirkan wiil Turki ah oo loo garan yahay Khadiir, kaasi oo awood u yeeshay inuu ka yaabiyo ama uu ka uusiiyo gabdhaha Soomaalida ah markii uu jilin ahaan ugu dhintay filin uu qayb ka ahaa. Waa kuma Halit Özgür? Dhimashadiisa ma dhaba mise waa jilin ku xeeran filim taxana ahaa uu qayb ka ahaa isagu? Maxaa gabdho badan sawiradiisa ay usoo dhigayaan baraha bulshada, kuwo la ilmeynayaan oo ay muuqaalo isaga soo duubayaan si ay fariin ugu diraan wiilkan Turkiga ah ee musalsalka aktarka ka ahaa? Sirta iyo sababta soo jiidatay daawashada filimkiisa Walaalaha iyo xaqiiqooyin laga yaabo inaadan ka ogeyn Master Halit Özgür. Haddii aad doonaysid inaad wax badan ka ogaato, fadlan like saar muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro, u share garee asxaabtaada kale ee Facebook ama YouTube, kuna soo biir boggeenna oo like iyo followba saar. Sidoo kale subscribe saar channelkeenna. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga. Waxaa baryahan si weyn baraha bulshada Turkiga iyo kuwa daafaha caalamkaba u gelgelay xogtii la xiriirta jilaaga taxanaha Brothers ee Halit Özgür, balse intiina badan aad u wada garanaysaan magaca Katiir oo baryahan noqday kuwa ay inta ugu badan gabdhaha Soomaalida ku qoraan baraha bulshada. Magacan waa midka uu taxanaha Walaalaha ku jilaya aktarkan Turkiga ah. Halit Özgür ayaana qof mar walba kaga qiiraysiiya doorkiisa taxanaha Brothers, isagoona ku jilaya wiil ay duruufo adag soo wajaheen, balse dhammaan dadka waxaa shoog weyn ku noqday geerida ku timid isaga xalqadda 29aad ee musalsalka, taasi oo weliba ay si weyn uga murugoodeen daawadayaashii filimkaasi, kaa oo ka socda kanaalka Turkishka ah ee ATV. Halit Özgür ayaa ku dhashay magaalada Istanbul 4tii Oktoobar sannadii 1993kii. Isagu waa 28 jir fanka Turkiga kusoo biiray sannadii 2018kii. Kadib markii uu dhammeeyey Haliid waxbarashadiisa dugsiga sare, wuxuu ku biiray jaamacadda Bilgi, isagoona halkaasi ka bartay kuuliyadda dhaqaalaha. Markii uu jaamacadda dhameeyey, waxa uu u boqoolay barashada jileenka iyo agtarnimada, isagoo xilli hore bartay qaabka wax loo jilo. Haliid markii uu dhammeeyey waxbarashada jileenka ayuu guda galay sidii uu door uga heli lahaa musalsalada Turkiga, wuxuuna nasiib wanaag door lama filaana ka qaatay taxanaha Dirilis Ertugrul ee uu hogaaminayay jilaaga Engin Altan. Haliid ayaa ku baasay tijaabadii dhanka jiliinka ee laga qaaday, wuxuuna sidaas ku jilay musalsalka Dirilis Ertugrul seasonkiisii ugu dambeeyey ee shanaad, kaasi oo socday intii u dhexaysay 2018, 2019. Wuxuuna Haliid taxanahaasi ku jilayay doorka Suleymaan Bey oo gabdhaha musalsalka daawaday ay si weyn u yaqaanaan. Kadib markii uu dhammaaday taxanaha Dirilis, waxaa sidaasi kusoo gabagaboobay doorkiisii Suleymaan Bey. Sidaa aaweed Haliid ayaa halkaasi ka sii watay jileenkiisa musalsalada, wuxuuna sannadii 2019kii la yimid taxanaha Sambion, isagoona ku jilaya doorka Krim. Sanadkii xigay ee 2020ka bilowgiisii waxauu ka soo muuqday taxanaha The Protector oo ah taxano aanan ka bixin tiifiyada, balse shirkadda Netflix ay baahiso, waxaana taxanahaasi uu soo bilowday sannadii 2017kii. Isla sanadkii 2020kii wuxuu door kale ku yeeshay taxanaha Kırmızı Oda, balse ma sii waarin doorkiisa, waxaana u xigtay in sannadan 2021ka ee dabayaaqada ah inuu jilaa ka noqday musalsalka Walaalaha, waxaana markii ugu horreysay uu ku jilayay doorka hogaaminta, isagoona ahaa atooraha koowaad ee taxanahaasi. Halit Özgür ayaana si weyn loogu ammaanay doorkiisa Kadiir ee uu ku jilayay taxanaha Brothers oo ka mid ah kuwa loogu daawashada badnaa sannadda dabayaaqada ah 2021. Balse waxaa shoogay lama filaan qof walba ku noqotay kadib markii xalqadii 29aad uu soo baxay Sabtidii lasoo dhaafay la iclaamiyey in Kadiir uu geeriyooday. Dadka qaar ee u dhuundaleela dhanka filimada waxay aaminsan yihiin in Kadiir uu dhintay, mar kalena uu dib u soo noolaan doonin, laakiin sheekadaasi waa wax iska jilayna haddii si toosa loo fahmo. Haddii aad booqato bartiisa Instagram-ka, waxaad arkaysaa isagoo sawirro soo dhigaya. Taasi waxa ay tahay dhab ahaan inuu filin ahaan u dhintay, balse Kadiir uu nool yahay. Gabdhaha Soomaalida ah ee baraha bulshada isticmaala ayaa ooyin iyo buunbuuninta sawirada wiilkan baraha bulshada kula soo kallahay markii ay habeenkii daawadeen.
Inuu geeriyoodo Kadiir, laakiin u sheega, isagu waa uu noolyahay. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah in gabdho badan oo Soomaaliya ay barta Instagram-ka ee Halit Özgür ugu qoreen fariimo dhaadheer oo ku qoran farta Soomaaliga, iyagoo ka codsanaya in dib uu ugu soo laabto musalsalka. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwo beer jilicsan oo aan inaba caadi ahayn. Adiga hadda warbixintan ilaa ay dhammaadka daawanaya, ma maqashay magaca Kadiir? Sawirada wiilkanna baraha bulshada ma ku aragtay? Halkan meeshan ka dheh gabaran u malaysay inuu si dhaba u dhintay wiilkan Turkiga ah. Adiga sidee baad ula falgashay arrintan? Sidee ayaad nooga falcelisay geerida filin ahaan ee wiilka Turkiga ah Kadiir? Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay, aragtidaada kusoo qor qaybta hoose ee commentiga. Ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad YouTube-ka inaga daawanayso, subscribe saar channelka. Sidoo kale haddii aad barta Facebook inaga daawanaysana, follow dheh si aan kuula socodsiino dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee laga hadlayo caalamka oo dhan.